Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena dhallinyarada oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta barnaamijka waxaa igu martiya aqoon-yahan Xasan Cilmi Mixile oo ka mid ah haldoorka dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan agaasimaha diiwaangelinta liisamada ee Freezone-ka. Xasan, kusoo dhawow barnaamijka dhallinyarada. Maanta barnaamijka waxaynu ku lafaguri doonaa Somaliland maxay ka faa'iidi kartaa dhinaca dhaqaalaha aqoonsiga ay dowladda Israa'iil siisay. Ugu horreyn, intaynaan u gudagelin mowduuceenna oo aynu halkaa ku lafaguri doono barnaamijkeenna, ugu horreyn Xasan waa kuma?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ugu horeyn magacaygu waa Xasan Cilmi Mixile. Xasan Cilmi Mixile waxaan ku dhashay magaalada Boorama, kuna soo barbaaray magaalada Boorama. Dugsigiisii hoose dhexe kusoo qaatay magaalada Boorama, gaar ahaan dugsiga Galbeedi. Dugsigiisii dhexe ku qaatay Alnuur iyo dugsigiisii sare Alnuur ku qaatay. Jaamacadda wuxuu ka qalin jabiyey Jaamacadda Camuud 2015. Waxaana bartay accounting oo digrigay koowaada. Sidoo kale waxaan isla mar labaad Jaamacadda Camuud 2020kii ka qaatay master finance and accounting. Hadda waxaan ka howlgalaa institutiono badan waan kasoo shaqeeyay Wasaaradda Ganacsiga Maalgashiga. Hadda waxaan ka howlgalaa hay'adda aaga ganacsiga cashuuraha ka caagan free zone-ka.
Aan u gudagolna barnaamijkeena. Maxay Somaliland ka faa'iidi kartaa aqoonsiga dhinaca dhaqaalaha ee Israa'iil ay siisay?
Ugu horeyn, marka hore waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan golaha xukuumadda guusha weyn ee qaranka usoo hooyeen ee ah waxaynu ku taaminay 34-kaa sano oo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoonsigu dhinacyo badan ayuu faa'iido ugu leeyahay dhaqaalaha. Haddaynu isku taagno wadankan maanta aqoonsaday oo ah Israel, Somaliland waxay ka faa'iideysaa aqoonsiga sharaa'ig badan oo adduunyada kaga xidhnaa inay la macaamilaan ayaa haddii ay Somaliland aqoonsi hesho la macaamilaya dhinaca dhaqaalaha. Markaynu ka hadlayno Israel waa wadamada dhowr iyo tobnaad ka jiraan maxay ahayd dhaqaalaha adduunyada. Marka la eego GDP googa, marka la eegayo wadamada waxay ku jiraan dhowr iyo tobnaad, 15 ilaa meelahaas inay yihiin malayn. Marka dhaqaalo fara badan ayaynu ka faa'iidi karnaa Israa'iil oo ay ka mid tahay inaynu ka faa'iidno. Israa'iil waxay caan ku tahay maxay ahayd inay dhinaca beeraha. Sidoo kale waxay caan ku tahay weliba beeraha dry ee laga beero xilliyada saxarahoo kale. Sidoo kale Israa'iil waxay aada ugu horeysaa dhinaca tiknolojiyadda oo adduunyaduna tiknolojiyadda guurayso, teknolojiyada kulenayso. Waynu ka faa'iidi karnaa maxay ahayd tiknolojiyadda dhinaca beeraha waynu ka faa'iidi karnaa. Sidoo kale waxaynu ka faa'iidi karnaa biyaha oo nolosha bulshadeena taabanaya oo abaaraha inagu soo noqnoqonaya aynu kaga bixi karnaa haddii aynu heshiis aqoonsiga ayna siiyeen aynu kaga faa'iidno inay biyaha ay noo soo saaraan oo dadkeena aynu kaga maarano abaaraha inagu soo noqnoqonaya.
Waay, maxay ahayd inta badan markii Somaliland ay heshay 26-kii December ee maxay ahaday ictiraafka ay ka heshay rasmiga dowladda Israa'iil, dad badan baa ka qaylinaya heshiiska ee Somaliland la gelayso ee la yidhaha Abraham Accord.
December
Saameyn intee leeg ku yeelan karaa diinta Islaamka?
Horta dadka in la mara habaabiyo maaha. Abraham Accord waa heshiis asaaskiisa ama initiativekiisa uu lahaa Maraykanku lahaa. Waa heshiis ay galeen maxay ahaydeen wadamo badan oo Islaam ah oo ay ka mid tahay Morocco, ka mid tahay Bahrain, ka mid tahay ay galeen. Marka wadamo badan oo dowlado oo jiro oo waaweyn oo Islaam ah ayaa heshiiskan galay Abraham Accordka. Wax diin oo ku saameyn ku leeyahayna haba yaraatee ma jirto. Waxaa keliya loogu talagalay in geeska wadamada Bariga Dhexe ee Afrika in nabadgelyada ay iska kaashadaan oo Israa'iil iyo wadamada Bariga Afrika, Israa'iil iyo wadamada Islaamka, Israa'iil ay iska kaashadaan dhinaca dhaqaalaha, nabadgelyada, horumarka, oo Bariga Dhexe xaaladan ka aloosan lagu soo dabaalo xaalad nabadgelyo ah. Marka Abraham Accordku wax kale maaha, waa Abraahimiyadu. Abraahimiyaduna waxa waa diinteenu haysano oo Islaamka iyo Judaismkii waxa laga soo geeyay ilaa Abraahimiyada.
Oo magacaa loo bixiyey.
Magacaa loo bixiyey. Marka Abraham Accordku waa heshiis.
Laakiin waa isxulafaysi.
Waa isxulafaysi. Waa heshiis. Marka inagu heshiiska markaynu la galnay, heshiiska inaga waxba inoo target ahaa inaynu kula heshiino. Markaynu heshiiska inuu saxiixay Abraham Accordka, kow Inaynu ina aqoonsadaan. Wadamo badanna waxaa jira heshiiska shuruuda ku xidhay oo Sacuudigu ka mid yahay. Sacuudigu wuxuu ku xidhay in Qudus qayb ka mid a, maxay ahayd, inay loo daayo Falastiiniyiinta. Weli kamay soo jawaabin baaqa, maxay ahayd, Israa'iiliyiintu. Laakiinse innagu waxaynu ku xidhnay inaynu, maxay ahayd, inay aqoonsi na siiyaan, deetana la macaamilno siday wadamada waaweyn ee Islaamka ee Baxrayn iyo Marookiyo ula macaamilayaan baynu ula macaamilaynaa. Inaguna hadafkeena koowaad waa diinta Islaamka. Diinta Islaamkana wax dhibaata oo haba yaraatee ku yahay ma jiro. Keliya waxay naga dhexaynaya iskaashi dhaqaale, iskaashi siyaasadeed, iskaashi amni ayaan uga baahannahay oo inaga dhexaynaya, laakiinse ma jiro wax diina oo inagu saameyn dadkana in la mara habaabiyo oo wax aan jirin rumor looga sheekeeyo Ma fiicna.
Looga sheego. Magacana waa loo bixiyey.
Magacanina waa Abraham Accord baa loo bixiyo, Abrahamiyadu.
Maadaama dee aynu marka horeba aynu kasoo wada jeedno ambiyadii unba mid magacoodii laga soo qaatay.
Unbaa Magacoodii laga soo qaatay. Marka wax diina oo saameyn ku leeyahay heshiiskani ma jiro.
Waa isxulfooy.
Waa isxulafaysi, waa dano. Dano unbaa isku yimid. Waddan walaba dantiisa unbuu eeganayaa. Inaguna danteenu maan eeganayna.
Siday NATO kale u samaysan
Sida NATO kale u samaysan tahay iyo Warsaw kale.
Waay, qaab noocyaa looga faa'iideysan karaa fursadaha ayn maxay ahayday aqoonsiga Israa'iil?
Aqoonsiga Israa'iil noo keentay qaabab fara badan baa looga faa'iideysan karaa. Kow, horta waa inaan institutionskeena dib u habayn ku sameynaa oo department kasta ama wasaarad kastaaba ay, maxay ahaydeenay, wasaaradihii la macaamilaysay ay, maxay ahaydeen, u diyaargalowdaa siday ula macaamil ula samayn lahayd, horumar ugala samaysan lahayd. Waxaynu uga faa'iideysan karnaa inaynu, maxay ahaydeenay, amniga oo kale. Innagu waxaynu iibinaynaa Somaliland 34-ka sane waxaynu iibinaynaa nabadgelyo. Waxaynu ku noolnaa Geeska Afrika aynu ku noolnaa, weliba waxaynu ku noolnaa, maxay ahaydeen, mandaqadan Geeska Afrika oo xaalado badan oo dagaalo badan ka jiraan. Waxaynu nahay meesha keliya hatee ugu amniga badan leh. Sidoo kale waxay nagu yaalaa inaga strategical, waxay nagu yaalaa Baabil Mandabkii baa nagu yaalaa oo Saylac ku yaala oo adduunyada oo dhan indhaha kusoo hayso oo eegayso. Marka inaynu strategically inaynu uga faa'iidaysano inay, maxay ahaydeen, ciidamadeena noo tababaraan, inay saanadayna hobo ayna siiyaan si aynu u ilaalino ganacsiga ugu badan ee adduunyada boqolkiiba uu maro, maxay ahaydeen, Baabilmandabka marayo, inay inagu makiil ka noqono nabadgelyadooda oo xaggaa ku sugno ayaynu uga faa'iidaysan karnaa heshiiska.
Waay, waa hagaag. Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena dhalinyarada TV-ga qaranka, idaacadda Raadiyo Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland. Sidee ayaanu ilaalin karnaa aqoonsiga iyo xidhiirka Israa'iil ayna siisay?
Waxaynu ku ilaalin karnaa, maxay ahaydeenay, horta Israa'iil waxay waa kii noo sheegay wasiirkeeda arrimaha dibadda. Wuxuu yidhi uu ku ammaanay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheega, golaheega xukuumadda, inuu heshiiskan ama uu soo socday, maxay ahaydeenay, in aqoonsigani muddo 9 bilood iyo ka badan inuu soo socday. Wuxuu ku ammaanay in well security madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo diblomaasiya, oo diblomaasiyadduna u baahan tahay liiman la raacay leedahay. Waxay diblomaasiyaddu u baahan tahay in aamusnaan iyo lagu wado secret. Maalinkii Jimcaha ee lagu dhawaaqayay unbaa la ogaaday, laakiinse adduunyada oo dhan ma ogey. Waxay ku noqotay wax fujicisay ku noqotay. Taas waxaan ku ammaanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda inuu xogtii ilaaliyo.
inuu xogtii
Wasiirka arrimaha dibadda iyo tiimkiisa kala shaqeynaya, Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal iyo tiimkiisa kala shaqeynayaan ku ammaanaya, sababtoo ah adduunyada meeshaad tegayso iyo waxaad u soconaysaa waa inay kuu noqdaan wax secret ah. Waxaan leeyahay maalmihii hore waxaa lagu celcelin jiray heestii "Sugaay sugaay". Ileen sugaydani way sii ogaayeenoo dadkunbaa fahmi lahaayeen. Tanunbaa la sugayey. Waxaan leeyahay sugayaal badanna way soo socdaan. Ilaa hadda sidii tani bay noogu noqotay waxa mucjisada ee soo booday ayuunbay kuwa kalena noogu noqonayaan wax mucjisada soo booday, because of madaxweyne diblomaasiyadda wax ka aqaana. Waa silent killer. Marka maadaama madaxweynehenu silent killer yahay, waxaynu sugnaaba waa in wadamo kale badan oo kale ka takhaluso, Ay kusoo biiraan oo inay aqoonsadaan, wadamo badan oo kalena ay cadhoodaan.
ay ku soo biiraan. Dadka markaan meelaha marayo waxay igu dhahdaan, bal ka war, maadaama igu tuhmayaan inaan wariyahay, waxay dhahdaan, waa yaa Khadarow, yaa Liibaanoo labiyey ayay dhahdaan. Ka ereygaasay isticmaalaan moogta. Marka insha Allah way iska iman doonaan qaar dambe, qaar kaloo iyaguna aqoonsiga inagala shaqeeya.
Insha Allah.
Sidee ayay maxay dunida aan ka iibin karnaa marka laga hadlayo amniga badda cas iyo istiraatiijiga ee Somaliland?
Innagu waxaynu Innagu waxaynu ka iibin karnaa, maxay ahayd, inay Somaliland horta adduunyada oo dhani waxa adduunyada laisku eryadaa waa resource.
Leedahay.
Somaliland waa multi resource. Waad aragtaayo imka buuraheenni meel laba qof inta dhowr foqon dahab ka soo saaray. Markaaba waxaa nagu yaalla ceelashii shitaalka iyo Chevron iyo Emerald. Waxaa ku yaalla Baabulmandabkii waa ku yaalla. Innagu waxaynu nahay ubax, waynu nahay ku yaalla Geeska Afrika ayaynu nahay oo cid waliba danaynayso. Innagu waxaynu ka iibinaynaa adduunyada nabadgelyo, waxaynu ka iibinaynaa horumar, waxaynu ka iibinaynaa inay kaabayaashii dhaqaalaha oo dhani bay noo diyaar yihiin. Waxaa sidoo kale iyaduna aynu ka iibinaynaa ummadda in, maxay haydeenay, sheeg, nabadgelyada.
Oo waxaynu ku caalamaalnay 34-kaa sana oon dadkana kula talinayo in booliiska nabadgelya la shaqeeyo. Aqoonsigu cadaawad badan buu leeyahay. Wadamo badan oo jaarkeena aynu moodayna inay saaxiibina leeyihiin ayaaba ayaad arkaysaan say u socdaan. Marka waxaynu leenahay maxay ahayd inay nabadgelyada aynu haysanay 34-kaa sano ee laynagu ikhtiraacay ee kuwa inala mid oo ayna haysan ayaynu adduunyada ka iibinay. Nabadgelyadii marka koowaad halaynoo adkeeyo. Nabadgelyadii halaynoo adkeeyo. Sidoo kalena maalgashadayaal fara badan baa inoo imanaya, aqoonsigii waa bangiyo caalamiya inoo imanaya oo inala soo macaamili doona. Waa inaynu u helnaa fursadaheenii aynu iyanu kaga iibinaynay oo aynu dekedaheenna horumarinaa oo aynu systemskeena horumarinaa. Sidaas aynu kaga iibsan karnaa.
Waxaa xusud mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintii dhowtale uu ka qayb galay shirkii caalamiga ahaa ee Switzerland. Wuxuu soo hadal qaaday shaqa abuurka dhalinyarada, maxay ahaaday, iyo dhalinyaradu oo ah kuwa ugu badan maanta Somaliland, sidii fursada loogu abuuri lahaa. Maxay uga dhigantahay dhalinyarada Somaliland shirka caalamiga uu ku soo qaaday madaxweynuhu iyo dhiirigelinta uu dhalinyarada u sameynayay? Maxay uga dhigantahay?
Horta shirka caalamiga madaxweynuhu ka qayb galay waxay u badnaayeen, maxay ahaydeen, wadamo badan baa joogay, investors badan baa joogay, ganacsato badan baa joogay. Dhalinyarada waxay uga dhigan tahay in shaqo abuur badan ee loo sameeyo kadib aqoonsigeennii markuu inoo yimid 26 December 2025-kii. Wadamada la aqoonsanaya, haddii Israa'iil oo kale tusaale ahaan ka soo qaadano oo aynu beerihii maalgelino, waxaynu beerihii maadaama aynu maalgelino beerihii waxay noo samaynaysaa shaqo abuur badan bay noo samaynaysaa. Haddana suuqyadii lagu iibinayaba shaqo abuur badan inoo sameynaya. Marka shaqo abuurku wuxuu la socdaa aqoonsiga. Madaxweynuhu iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddiisuna waxay mar walba ku dadaalayaan dhalinyaro badan soo baxaysa ee aqoonta leh in maxay ahayd in la jiheeyo, lagu jiheeyo dhanka horumarka, waxbarashada, maxay ahayd in shaqo abuurka. Sidaa laajigeed markaynu wadamo badan ina soo maalgashadaan ee warshadihii ay soo degaan, waxaynu warshadihiina shaqa abuur baynu ka helaynaa oo shaqa abuur badan buu u sameynaya bulshadii, dadkiina wuxuu ugu noqonayaa wax ay reer Somaliland oo dhanba ku farxaan oo shaqo ay ka helaan ayaabay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay wadamo badan baa inoo soo socda, maalgashadayaal badan baa inoo soo socda.
Maadaama madaxweynihiina muhiimadda koowaad uu saaray dhalinyarada.
Maadaama madaxweyne muhiimadda koowaad u saaray, wadamo badan baa inoo soo socda, maalgashi badan baa inoo soo socda. Marka waa inaynu Ilaahay kaashanaa, waa inaynu laabta furnaa, waa inaynu qalbi filin kusoo dhaweynaa, waa inaynu wax kasta u baahan yihiin la fudaydiyaa. Maalgashadayaashu u baahan yihiin, hadday yihiin laysamada, hadday u baahan yihiin maxay fiisayaasha, hadday u baahan yihiin maxay travel documentska, waa in dhammaan maalgashadayaasha oo dhan Scholarshipyada caalamka, si dadkeena dhalinyarada shaqo abuur loogu sameeyo oo shaqada abuur ay ka helaan markay maalgashadayaal badan inoo yimaadaan.
Scholarshipyada caalamka. Ugu dambeyn, talada guud halkan nooga soo jeedinaysaa?
Talada guud aan soo jeedinaya waxa weeyaan, weliba dadka u badan Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin 90% ay yihiin dhalinyaro. Waxaan usoo jeedinayaa nabadgelyada inay kala shaqeeyaan laamaha amniga oo ah waxaynu kusoo caanamaalnay 34-kaa sano, aynu horumarka kusoo gaadhnay, aynu maanta ku naaloonayno. Waxaan leeyahay nabadgelyada lagala shaqeeyo, yaana lagu haleynin askariga booliiska iyo militariga, ciidan walba ciidamada yaan lagu haleyn. Waxaan leeyahay qof kastoo aad aragtaan sidii awalba aad uga shaqayn jirteen inaad indhihiinii la bilaabtaan oo sii foojignaataan, waayo aqoonsigii cadaawad badan buu keenay, waana lagu tijaabinayaa. Haddii wadankii marka wadankii ugu horreyn aqoonsaday wadankii qaraxyo iyo buuqyo dhibaata dhacaan, waxay noqonaysaa in wadamo badan maxay yidhahdaan waa dispute area. Marka waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, idinkoo isku duuban, waa inaad nabadgelyada kala shaqaysaan laamaha amniga. Wax kastood arki u aragtaan inuu liddi ku yahay nabadgelyadana aad la socodsiisaan dhammaan maxay ahaydeen laamaha amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa iyaga dhalinyarada maxaad kala talin lahayd maanta oo halkan fursada uga faa'iidaysanaya?
Dhalinyarada waxaan kala talinayaa maxay ahaydeenay in ay iyagu laftoodu inay maxay ahaydeen isku tashadaan oo ay shaqo abuur samaystaan oo cidun waxba lagama sugayo, inay maxay ahaydeen wax yar isku geeyaan, deetana ay bilaabaan maxay ahaydeen initiative cusub ay bilaabaan oo ay small business yar samaystaan, deetana kaas unbaa beritoola koraya, kaas unbaa koraya. Waxaan leeyahay idinku laftigiina isku tashada, horumarka Somaliland dhankiina ka qayb qaata. Oo maxay ahayd inay mideeda kalena dhallinyaradeena intoo badan waa social media, adduunyadiina waxay kusoo ururtay waa social media. Xitaa waxaad gudbinaysaan ha noqdo wax positive ah, wax positive ha noqdo oo Somaliland horumar u keenaya, yaani noqon wax hagardaameynaya. Foojignaanna ha la yeesho.
Waay.
Waa hagaag, barnaamijkeena dhalinyarada oo nagala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa, oo noogu marti ahaa aqoon-yahan Xasan Cilmi Mixile oo ka mid ah haldoorka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasaynu kusoo gabagabeynaa. Waa anigoo ah Khadar Maxamuud Axmed Khadar Xeefo. Waa kamarada waxaa naga caawiyey Ismaaciil Maxamed Cakule iyo Diiriye Cali Caanadhame. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waxaan idinkaga tegi doonaa kulanta dambe iyo ammaano Allah.